Halkan waa xarunta qur-aansaarka oo ku taala Garowe. Dadkani waxa ay halkan u yimaadeen inay iska daweeyaan jinka, sixirka iyo isha oo markii hore la daalaadhacayeen. Sheekh Cabdulxaqna waa mid uu ku daweynayo dadkani qur-aanka Ilaahay.
Inaan gobolka Nugaal inaan ku anfaco, insha Allahu tacaala, dadka ku dhaqan gobolka maarata Nugaal inaan ku anfaco, khaasatan magaalada Garowe. Waxaan u malaynaya inaan shaqaynaynay 20 cisho waan ugu talagalnay bil iyo bar. Marka waxaa ka dhiman inta bisha ka dhimanayaan xaruntan kusii sugnaan doonaa. Ilaahay baana maarata arrintaasoo dhan cuskanaa. Waxaa weeye dadka qur-aan baan ku akrinaa. Walasha aad arkaysaan waaweyn waxaa ku jira biyo. Markaan u tagna qur-aankan ku tufnaa, deedna dadka lagu sayriyaa. Waxaa markaa kadib ka dambeeya biyo Samsam baa ka dambeeya oo iyagana laga buufiyo, makiinad ayaa buufinaysa.
Dadkan qur-aanka Sheekh Cabdulxaq ku caafimaaday ayaa ah kuwo muddo badan indhaha iyo qaybo ka mid ah xubnaha jidhkooda ay tireen jinka, sixirka iyo isha.
Haddii aan gudagalo dadka Ilaahay caafiyey, xaqiiqatan lama xisaabi karo, oo waxaa weeyaan ilaa Ilaahay subxana wa taala intuu ugu talagalay ayaa caafimaaday. Waxaa ka mid ahaa gabar masaakiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray sixir ay matagtay. Ballaanu soo bandhignay oo maaragtay beejka ku jira. Marka Ilaahay baan ugu mahadinay. Dad fara badan oo meelo badan ka cabanayay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala shaafiyey. Mahadaan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Mar uu waraysi gaara siinayay Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud TV-ga dowladda Puntland, wuxuu walaac ka muujiyey dadka magaciisa ku qaraabta oo lacaga fara badan kaga qaata dadka xanuunsan.
Dadka aad sheegayso magacayga sheeganaya, horta hal qof ma noqon karo, 10 qofood ma noqon karo. Qofka qof buu Ilahay ka dhigay. Magaca Sheekh Cabdilxaq anigaa iskale. Sheekh Rusheeyana saad ogtiin cadow baa ii bixiya, laakiin waa waxay anfacay weeye oo dadka waxaan ogaaday inaan rusheynayo. Marka anigaa iskale. Markaan dhulkan kale aan nimaano oo maarata dhulkan bari aan usoo kacno ama maarata gobolka Nugaal, waxaa laiga yeeraa Sheekh Shaydaan Ceejiye. Marka kaananaa iskale. Marka qaar baan arkayay oo maaragtay magacyada ku qortay gawaaridooda oo sheeganaya dadka daweynayaan oo Sheekh Ceejiye, Sheekh Shaydaan Ceejiye.
Markii gabdhaha muslimiinta ay wax ka dhawaaqaan, qofka markuu qofkii markuu yahay waa qofkan meesha fadhiya, waa qofkii caadiga ahaa, qur-aanka ku soconaya, casharkaa ku soconaya, bal biyaha samsamka ku soconaya. Qofkii laga qayliyo, shayaadiintu ay ka qayliso, halkaasaanu geynaynaa ama isagaaba tegaya, suu ordaya isaga halkaa tegaya. Kadibna dib baanu qur-aan u saarnaa, dib ayaanu qur-aan u saarnaa dadka iyaga ah.
Sheekh Cabdulxaq oo ku caanbaxay ku daweynta qur-aanka dadka qaba jinka, sixirka iyo isha, waxay dadku ugu kala yimaadaan gobollada dalka iyo dibadda. Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, Puntland TV, Garowe.